Waddamada kooxda 20aad ama G20 loo yaqaano oo ku shirayay dalka Hindiya ayaa shirkoodu uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo arrimaha muhiimka ah ee horyaalay aan laga gaadhin isfaham. Waddamadan oo ah kuwa ugu cudud buuran dunidu, waxaa ka muuqatay in weli ay dhex taallo xurgufo tiro badan, isla markaana aanay ku heshiinahayn arrimaha qaar. Tusaale ahaan, arrimaha la isku maandhaafay ee aan meel la isla dhigin waxaa ka mid ah dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo dunida oo dhan saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo bulsho ahaanba. Dowladda Shiinaha ayaa si aan gabasho lahayn waxay taageero xoogan ugu muujisay dalka Ruushka, iyadoo diiday dalabyada ah in Ruushku uu hakiyo howlgalladiisa uu ka wado gudaha waddanka Ukraine. Ruushka iyo Shiinaha oo ka mid ah waddamada ugu cudud buuran dunidu waxay ahaayeen labada dowladood ee keliya ee shirka kooxda 20aad ama G20 diiday in wax bayaan ah laga soo saaro in ciidamada Ruushku ay ka baxaan gudaha waddanka Ukraine. Labada dowladoodba waxay si adag u diideen qaraarada ay isla qaateen dhinacyada kale, iyagoo sheegay inaan loo dhammayn. Maraykanka ayaa dabada ka riixayay baaq ahaa in ciidamada Ruushku ay si shuruud la'aan ah uga baxaan dhulka Ukraine, taasoo dowlado badani ay taageereen, balse diidmo xooggan kala kulmay Moscow iyo Beijing oo ah laba dowladood oo cududa fiitooga ku leh golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya oo dowladdiisu ay martigelinaysay shirkan waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay kala fogaanshaha quwadaha dunida ka dhex muuqda, isagoo ku baaqay in la isu soo dhowaado. Arrimaha kooban ee isfahamka laga gaadhay intii uu socday shirka G20 ee ka socday waddanka Hindiya waxaa ka mid ahaa in la baritaaro waddamada dhaqaalahoodu uu hooseeyo, isla markaana dunida la isa soo gaadhsiiyo. Arrimaha cimilada iyo sidoo kale jinsiga ayaa iyaguna ka mid ahaa arrimaha isfahamka kooban laga dhex arkayay dowladaha. Waxa kale oo la isla afgartay in kooxaha xagjiriinta meel looga soo wada jeedsado. Dowladuhu waxay u muuqdeen kuwo aad u kala fog marka ay timaado danaha ay ka leeyihiin gobollada qaar, gaar ahaan dhanka difaaca iyo sidoo kale siyaasadda. Dadka wax falanqeeya ayaa aaminsan in kala fogaanshaha ka dhex muuqda waddamada ugu cududa buuran dunidu ay saameyn togan ku yeelanayso mustaqbalka bulshada caalamka marka la eego dhinacyo kala duwan. Khadar Hibe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.